Hal hadaluu ku dhahaa. Maalan wuxuu ku dhahaa cabitaan halay keeno, shaqaalaa joogto soo maahan, shaqaaliyaan amraa, cabitaanaa loo geynaa, hadal kale male. Laba kursi isku soo horjeedaan fadhinaa ama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahu nabada sii. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintan waa dhankiina biidn illaah. Waataa waa Macalin JK iyo Sheeke Yar Official channelkiinan oo idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waxaa jira atriishooyin iyo atoorooyin isqabo, misna waxyaabo badan oo sir u ah, laakiin weriye ayaa kashifay, bannaanka soo dhigay dadka isqaba siday u dhaqmaan iyo dadka kale siday u dhaqmaan iyo ninka iyo naagtiisa siday u dhaqmaan markii ay bannaanka joogaan. Waxaa faar laga soo qabtay marka Kaajalaa la wareysanayay, Ajay wuu joogay. Wariyaha Kaajal wuu wareystay. Kaajal, adiga waxaa tahay qof bashaash ah oo aad u sheekeeya, xataa mararka qaar in ay agtarada dhahaan. Kaajal wuu sheegay, wuxuu yidhi Kaajal markii filimka la sameynaya xataa agtarada qaar waxay ku dhahaan, "War adiga hadalka badan jooji, maanta dhan ma wadee." Okay, marka wuxuu yidhi haddii aan kula kaftamo oo familka reer Devgan, macnaha adigoo Kaajal ah iyo Ajay Devgan, dhowr jeer waxaan arkayuu yiri, ama Kapil Sharma showgiisa ahaado ama meel kale, ama jid idinkoo maraysaan ama xaflada aad tegaysaan, waxaan arkay adiga Ajay waa isku dhowdihiin, laakiin farxad iyo sheeke idinkama muuqdo. Asagana ganfuurka u taagan, adigana ganfuurka u taagan, laakiin gef baa igu ahaaday uu yiri markii adiga Shaaruqaan, Salman Khan, Caamir Khan, Seif Cali Khan aad la joogtid, waa kaftamaysaan, waa qoslaysaan, waa xadkaa ka baxdaan uu yiri. Laakiin ninkaaga markuu kula joogo, hadda kasoo qaado yiri tusaale, adiga kursigaana fadhisaa, asaga kursigaas kaloo fadhiyaa. Asaga markii aan ku arko yiri meelaha kale keligiis markuu yahay, sida Tabu dadka oo kasoo qaatay videoga, sida Tabu waa la qoslaa, habay isiinayaan, laabtay ay gelinaysaa. Kajal way isbedeshay. Marka waxay tiri runtii qof walba dabeecaduu leeyahay. Waxaad arkaysaana uu yiri waxa ay kusoo qaadatay ayaga naftirkeeda atooro iyo atriishi isqabaan. Waxay tiri Ritesh Deshmukh iyo xaaskiisa meel walba ay joogaan waxaa la leeyahay, idinka dadka ma arkaysin miyaa, labadiina la sheekadiina isku maqan tihiin, ay tiri. Waa famil ka samaysan ayaga inay macnaa kala xog qaataan wixii ay samaynayaan, farxaddii dad kale ay sii lahaayeen ayaga inay isiiyaan, ay tiri. Ninkan Ajay la yiraahday tiri, guriga markii la joogo hal hadaluu ku dhahaa. Maalan wuxuu ku dhahaa cabitaan halay keeno, shaqaalaa joogto soo maahan, shaqaaliyaan amraa, cabitaanaa loo geynaa, hadal kale male. Laba kursi isku soo horjeedaan fadhinaa, ama script uu akhrisanayaa ama sheekuu qorayaa amaba jaraa'id uu akhrisanayaa. Aniga inaan agtiisa fadhiyo iyo in kaleba war igama hayo. Markii hore i tiri waa xanaagi jiray, waa la dagaali jiray, laakiin markii dambe dabeecadihiisa inay tahay markaan arkay tiri anigaaba isku mashquulaba. Xataa ciyaalka guriga joogaan waxay leeyihiin, kaale aabba asaga jinni muu dhunjiyey. Waana sax, ciyaalkaaga hadday farxad iyo kaftan iyo wax kaa arki waayeen dhibaato waay. Ilmihiiyaa meesha soo fariisanayaan, ilmana maa dad waaweyn waaye, kaftan iyo waxay gelayaan. Hal mar uu leeyahay, maxaa dhacay idinka?
Mar labaad ma hadlo, waa ka kaca, qolkiisuu gelaa ama jardiinku u aadaa. Marka waxay tiri qofka asagaa kaa samaysanaya farxadda. Waxay tiri Shaaruqan markuu kula joogo, waktiga meeshuu kugu dhammaanaya iyo meesha kale ma kala ogid sheeko. Seef Cali Khan sidaas, Salmaan Khan kaba sii darnay tiri, maanta dhan afkeygaa iska furnay tiri, waa qoslaa. Ajay marka wuxuu yidhi ukaadiyuu yidhi, marka family haddii la yahay uu yidhi, khasab miyaa in la kaftamo, in la ciyaaro, in la sheekaysto? Ayada shaqaa laga sugaa, ana shaqaa laga sugaa. Hadda raggaan ay ammaanaysay tiri oo uu yidhi, guryahooda yaa ka warhaayo? Dhan haddii loo fiiriyo waa sax. Raggaas horta Salman Khan naag ma qabo, iskaba dhaaf. Seif Cali Khan, Amiir Khan, okay. Wuxuu yidhi dadkaas yaa ka warhaayo? Ayada way taa iga warbixinaysee, dadkaas ma laga warhaaya guryahooda? Waxaa macquul ah uu yidhi dadkaas ay ammaanayso, magac xataa ma sheegin. Ajiye wuu xanaaqay. Dadkaas ay ammaanayso waxaa macquul ah 3 bilood, 4 bilood xaasaskooda iyo ciyaalkooda inaysan is arkin aa macquul ah uu yidhi. Aniga ama shaqada ama guriga, si kasta shaqa aan ku jiro uu yidhi, habeen markii la gaaro aniga gurigeyga inaan usoo hoodo waa khasab. Horta waa wax wanaagsan dhan haddaa fiiris, waa wax wanaagsan habeenkii gurigiisa inuu kusoo hoydo. Okay, farxaddiiyaa laga la'yahay. Marka qofkan waaba uu samaysan yahaybo, qofkan Ajay la dhahayo wuu u samaysan yahay, farxaddiisa way yartahay. Laakiin markuu dadka banaanka la joogo, maray Taabuu ka xanaagtay, maxaa la dhahayo, Kajal, siday ayada isugu dhejinayso oo asagana u dhoolo caddaynayo, way wacday. Functionaa la joogaa, waxaa la joogaa xaflad, way u wacday. Ajay tiri, naagtan adiga aad u malaysid geed kaa baxay, haddaa geeskaas aad kula joogto, haddaa geeskan aad tagto ay kula joogto, anigaba intaas ma kugu xirniye, naagta iska canaano. Kaajalaa sheegayso. Waxay tiri iska canaana. Markaan dhahay yiri, adiga ma waxaad rabtaa bulshada inaad iga goysid iyo dadka aan wada shaqayno? Hal kelmadaan dhahay tiri oo 3 bilood Ajay salaanta xataa uusan iga qaadin. Hal kelmad adigaan dhahay, markii anaga ragga aan isla shaqaynayno damac inaana ka lahayn waad og tahay. Adiga markaa dacwada igu furaysay siday kaa noqotay? Adiga damiir keligaaga ma leedadaan dhahay tiri, anna damiirka waan leeyahay, iga ilaali. Haddii kale waxaa imaanayso xaflad haddaad aadayso oo adiga lagu soo sheegay kaligaaga inaad aado, ilaa indhaxumo maba arkayso maaha. Ama aniga haddaa liisoo sheegay keligayga inaan aado, adiga aadan igula maameenba. Waa sax. Horta sharciga waxaaba ka maqan haddiiba xoogaa yar meesha maseer maseer iyo waxa uu imaado, ninka iyo naagta inaysan meelba isku raacin, taasaa wanaagsan. Sababtoo ah xurgufaa jirto meeshaasna, waa xaflad, diinna mataalo, waa dad gaalo ah, habaa lisiinaa, waa lishuminaa. Waxaa lagu yidhi salaantii waayeba naagtaada hortaada nin asaagaaga hab ku siinaa, ku shuminaa, salaantaas seefaan ka xigaa seef. Marka waxaa bulshada ugu dhexbaxay noocaas, sida wariyaha uu sheegay, waxaa bulshada ugu dhexbaxay ninka lagu magacaabo Mr Bon. Hadda kahor na idinkaga sheekeeya umalaynaa taariikhdaas. Mr Bon heer waxay gaarsiisay Twinkle Khan meesha uu filimku jilaya xataa inay fadhiisato, ma hadlaysa iida, waa fiirinay oo keliya, tallaabo khaldan inuu qaadin. Xafladaa la tagaa, waa laisla joogaa, keligiisa ma laga wacay? Ayada lagama wacin soo maaha? Gabadhay ku daree, gabadhana waa dhiman tahay, aabbaheeda ayadaaba ku dheganba, goormay naag is arkayaan? Bulshadii dhan way ka dhex bixisay. Govinda sidaasoo kale, walow hadda Govinda uu taagan yahay nolol cusubaanba arkayba oo intee ka imaaday, intee ka baxday oona liidhiwanin. Marka horta naagta xaquuqay leedahay, sax waay, ninkana xaquuquu leeyahay. Xaquuqdaas marka in la ilaaliyo horta waa sax. Xaaskaaga in aad niyaddeeda ilaaliso waad ku khasban tahay.
Gabadhaa soo hartay ayada ninkeeda in ay ilaaliso qalbigiisa, uusan wax cuqdad gelin oo xaaskaaga masaana hadda adigayba kula socotahay, markay keligeeda tahay maxay wax samayn kartaa, uu isleeyahay in ay ilaaliso. Laakiin intaas yaa laga helaa? Qof muslim ayaa laga helaa. Gabdho waxaa jiro oo sax muslimba ahayn, ayaga naftirkooda gaaladooda fiiri. Waxaa jiro, waa idin tusaa waana idin soo saara insha Allah sheekadaasoo dhammaystiran. Ninka markii ay la socoto qof kale xataa mala hadlayso, gacanta kuma salaamayso, iska daa hab in lisiiyo lishumiyo, afkaasaa laga hadlaa, waa isla socdaan. Dadaa forjeynaya ama gabdhaa dhahayaan, maxaa dhacay adi markii aad gabadha eed familkii intaadan yeelanin ka horay bulshada waa soo dhexgeli jirtay dhalinyarada. Waxay dhaheen waktiga adiga kaligaaga aad tahay waxaad ku kici kartid waa ku kacaysaa, ilan qof kugu lamaansan waktigaas aad ilaalinaysa ma jiro. Laakiin mar hadduu aad nin yeelato oo xaas aad tahay, waxyaabo badan inaad iska ilaaliso way fiican tahay. Waa gaalo marka ayagiiyaaba macnaha hal meel isugu imaanaynin, soo maha? Marka Ajey waxay soo tirisay, Kajol waxay soo tirisay Shaaruqan, Salmaan Khan, Amiir Khan oo heblow dadkaasay tiri. Siiba Salmaan Khan hadda aad joogtid, waqtiga uu kugu dhamaanaya maba ogid qosolan kaba. Marka Ajey wuxuu yiri dadkaas xaasaskooda soo wareysuu yiri. Hadalka dhan wuu soo dhamaystiray. Dadkaas soo wareyso, soo xanso xaasaskooda sida ay guryahooda ku yihiin, kadib ammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.